Beesha Maxamuud Ibraahin ee degta deegaanada Jubbaland ayaa munaasabad ay iskugu yimaadeen maanta waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha Maxamuud Ibraahin siiyey sanadkan kursiga aqalka sare ee laga soo doorto Puntland, islamarkaana ku matala dowladda Soomaaliya. Sidoo kale beesha Maxamuud Ibraahin ayaa hambalyo waxa ay u direen xildhibaan Sareedo Maxamed Jeyte oo loo doortay aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ku matalaysa saami qaybsiga kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto Puntland. Xasan Gamaadiid oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada iyo guddoomiyaha dhalinyarada beesha Maxamuud Ibraahin ee degta Jubbaland Cabdifataax Xasan iyo Cabdicasiis Dhagaweel oo isaguna ka mid ah qurbo joogta beesha Maxamuud Ibraahin ayaa madasha kaga mahadceliyey madaxweynaha Puntland, sidoo kalena hambalyo u diray xildhibaan Sareedo Maxamed Jeyte.
Sida aad aragtaan, xafladdan waxay ka dhacaysaa Kismaayo, waxaana lagu taageerayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo senataradda beesha Maxamuud Ibraahim ku matalaysa aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiijiyey qoontadii beesha Maxamuud Ibraahim Imbigaati laga soo bilaabo ilaa hadda, oo madaxweynuhu xaqiijiyey xuquuqda ay ku lahayd beesha Maxamuud Ibraahim aqalka sare iyo midkii hoose oo si dulmiya asagana looga qaaday, inuu madaxweynuhu xaqiijiyey beesha Maxamuud Ibraahim waxay ku leedahay dowladda federaalka. Mahadcelin ku saabsan weeyaan oo iskugu timaaday intiis heli kartay inay madaxweynaha u mahadceliso. Sidoo kalena waxay ku soo dhoweynaysaa senataradda cusub, aqoon-yahanadda deegaankeeda iyo dalka ay ka soo jeeday wax badan u qabatay, aad iyo aadna loogu rajo wen yahay inay wax badan qaban doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ayada leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ayadaguna waxaan leenahay soo dhowow.
Kan mahadcelin ballaaran uga gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan uga mahad celinayno magacaabistii xilliga wanaagsan ku soo aaday iyo qofkii ku habboonaa oo ah Sareedo Maxamed Xasan, gabar howlkal ah, in badan soo shaqaynaysay, arrimaha bulshada ka shaqaysay. Aan is leenahay qof wax qaban karta weeye. Aad iyo aada ugu bogaadinaynaa.
Halkan laba arrimood baan isugu imaanay oo ah mahad celin iyo soo dhoweyn, oo aan u mahad celinayno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer kadib xilkaas loogu igmaday gabadha Sareedo Maxamed Jayte, oo muddona aanu xilkaas aanu sugaynay unooga maqnaana dowladda federaalka. Arrintaas aad baan waxaan ugu soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, maadaama madaxweyneyaal ka horreeyey aysan ku dhiireen arrintaas, muddona hawshaas aanu maaragtay aanu daba soconnay, sanadkaana uu noo gartay naguna sharfay inaanu helo xilkaas aqalka sare ee dowladda federaalka. Madaxweynuhu ballanqaadka sidaa wakhtiyo hore naloo sheegay, ballamaha uu galo kama baxo, sidan la ii sheegay oo rag ay aad saaxiibo u yihiin ay ii sheegeen. Ballanqaadkan wuxuu sameeyey maruu gobolka Mudug marayey, uu meesha ehelka reer Maxamuud uu dego uu tegey ayuu ballanqaadkaa sameeyey, ballanqaadkiina wuu ka dhabeeyey. Marka arrintaasna aad buu ugu mahadsan yahay maadaama ballanqaadku noo sameeyey uu sameeyey.
Sidoo kale caaqilka beesha Maxamuud Ibraahin ee gobolka Mudug Cabdirashiid Tooxyare iyo Cabdikariin Dhagaweel oo ka mid ah odayaasha beesha Maxamuud Ibraahin ee degta Jubbaland ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haddaan nahay beelweynta Maxamuud Ibraahim ee Jubbada magaalada Kismaayo, waxaan leenahay indheer garad baa tahay. Horey baa waxaa magaranaysa nin shaacir ahaa wuxuu yihi ninkii aabiis talin jiray baa talada loo daayaa. Hadda talaqabeen baad ka soo jeedaayo, dadku suu ehel u yahay iyo siduu waxa weye wax u kala leeyahay waa aad taqaanay, waa asiibtay. Waxaad aqalkii sare ku magacowday oo aad siisay Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, waana kuu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxyaalihii aad naga ballan qaaday shirkii Daarusalaam bayna ka mid ahayd ayada iyo maxjarka magaalada Daarusalaam. Tii labaadna waa kaa rajaynaynaa, ballanqaadkaaga hore waa rumoobay. Madaxdii hore waxaad kaga bedelan tahay qalbi iyo qowl kala bedelan baan ku arki jirnay, qowl aan la rumayn, laakiin adiga waxaan kugu barannay qowlkaaga oo run ah. Waana kuu mahad celinaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waxaanan ku leenahay hankaaga gaar oo jir oo joog. Sareedo Maxamed Xasan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaqiijiyey muddo 23 sano ka bacdi ah xuquuqdii Dadka reer Puntland qaybo ka mida ka maqnayd oo dulmi uga maqnayd, oo ay ka mid tahay beesha halkan fadhida ee Maxamuud Ibraahim, xaqii ay ku lahayd Puntland oo ay kaga lahayd weliba dowladda federaalka ah, inuu isagoo si soomaalinimo iyo dowladnimo iyo xaqsoor uu u xaqiijiyey beeshaas oo kursigaasi uu ka maqnaa, inuu kursigaas u magacaabo senataradda Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Sareedana waa soo dhoweynaynaa.
Hodan Odowaa Kadiye oo ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Madaxweynaha Puntland maanta waan u hambalyaynayaa, laakiin awal waanu xanaaqsanaa. Ay tahay annaga oo beesha Maxamuud Ibraahiina Soomaaliya garab iyo gaashaan balla ah, caqli iyo maskaxana aanu ka badannahay inteeda badan. Maxamuud Ibraahim Deni wuxuu uga tegey intuu madaxnimada iyo dowladnimada qabta, asaga iyo kuwii ka horreeyaba xaqaanu ku lahayn kamaanaan helin, waxaanu ku lahayna kamaanaan helin. Laakiin maanta ugu hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa gabadha yartaah oo soo saaro magaca Maxamuud Ibraahim oo ku magacaabay. Waa ugu hambalyaynaynaa Siciid Deni, laakiin waa ku xanaaqsannahay. Inta ay ka badan baan rabnaa, in ka sarraysaan rabnaa, in ka xoog badan baan rabnaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Warsame, waxa uuna yidhi:
Sareeda waa qof mutacalimadoo wax dheer soo baratay. Aniga hooyadeed baa macalimadii ahay. Ilaahay khayr ha siiya, Allah u naxariistee. Marka waxaan leeyahay, Hodan baan ka tala qaadanayaa. Sareeda, Ilaahay ku dhowro, kuma dhibaateeyo, dhuuniga la quutiya Alluhu maal ha kugu dhaabo, dhashaadana Ilaahay keel saalixiinnaba. Intaas waxaan leeyahay Sareedo baan leeyahay. Midda kale, ma hadda annagu waxaan u mahadcelinaynaa Siciid Maxamed Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha yaga Jubbaland, asaguna waa la mid oo maadaama ay olog yihiin oo ay isku mid yihiin, isagana waa u mahad celinayna. Cidlo uga tegi mayno, waayo annagu Jubbaland baan ku noolnay. Tan kale, Sareeda waxaan leenahay, intaan Maxamuud Ibraahim midaan baran oo aan wax soo baran ama jaamacad ka bixin ama aan dugsi sare dhammayn kuma jiro. Marka aday kuu baahan yihiin, maantana jaranjartii adaa fuulay. Marka Kismaayo inaad timaadid oo intaan aad u timaadidoo oo qofkii wax bari lahaa ama u raadin lahaa, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradaha ama wakaaladaha shaqo uga raadin lahaa, adaan kolley kuu idmana, insha Allah. Ilahay idankiis shaqadaasna Allah kugu asturo inteeda reer Kismaayo.